Waa iga ogaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maareeyaha iyo tiimkaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maareeye, su-aasheeda koobaad waxa weeye, maadaama oo mashaariicda badan wakaaladda biyaha la geliyey, qiimihii hore oo aad 9 bilood ka hor mitir cubic-ka noo sheegtayna wuxuu ahaa 4,900, 14,900, 500, 14,500 iyuu ahaa. Maadaama oo mashaariic aada u fara badan la geliyey waddanka oo biyo maarata ballaarinta ah, wax qiimo dhimisa oo mashaariicda aynala siiyey ay ku sameeyeen qiimaha hore per meter cubic ma jirtaa baan ku weydiin lahaa su-aasha. Su-aasha labaad, 9 bilood ka hor oo aad kulan nala yeelatay waxaad sheegtay dakhligaaga bilaha ah inuu 29 bilyan oo Somaliland shilin ahaa.
Sanadlaha.
Sanadkiiba 38 meelaha 38. Bishii waxaa 2 bilyan iyo 900.
2 milyan 900 bay haddaa way khaldeene, waa type error weeyaan. Intaa waad ka jaraysaane, intaa waa type error anaga. Marka 2 bilyan 900 buu ahaa miyaa?
2 bilyan 800, 700.
Ha, 2 bilyan sagaal. Marka waxay ujeedaan 19 bilyan, 29 bilyan bay ka dhigeen moogta. Waxa weeyaan waa markii anaga hadal qoraalka la sameynayay. Marka Ha, adigu waa almost 3 bilyan bay ku dhowdahay lacagtaas.
2 billion weeyaan.
2.6 ilaa 3 billion.
Maadaama ood biyo ballaadhin samayseen, qiimaha wax isbedeli dakhli soo saarkiina ma ku yimi ayaan iyadana rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashayda kale waxa weeye, guryaha idii diiwaan gashanaa 9 bilood ka hor markii aan waraysigeed ka qaadnay waxay ahayd 20,000 oo guri buu ahaa, 17-na Iyaad ka heli jirteen.
Ayaa heli jiray.
Maadaama iminka aad biyo bilaadhin samayseen, maxaa isbeddel soo kordheed halkaa nooga sheegi kartaa? Waktigaa maadaama kolley xisaab xidhkumaynu ku jirnaaye iyo waxaan doonaya inaan isbarbar dhigo arrimahaas. Hore waxaad noogu sheegtay inaad 17 ceel howlgalkiina uu ahaa. Maadaama mashaariicdan fara badan ay yimaadeen, wax ceela 9-kaa bilood ka hor aynu kulannay wax maydii soo kordheen? Su-aashayda toddobaad waxa weeye, tirada shaqaalaha wakaaladda biyaha u diiwaan gashan ma noo sheegi kartaa? Siyaasaddiinna dallacsiinta aba abaalmarinta shaqo wanaagga uu shaqaaluhu helo, iyadana siyaasad ahaan waxaa ka leedihiin, iyadana ma noo sheegi kartaa? Aad baad umahadsantay, kusoo koobaya. Asalaamu calaykum. Maareeye, waxaan doonaya iyadana inaan su-aasha toddobaad ku weydiiyo, foostada shidaalka ah qiimaheedu intay idinku joogtaa? Taa waan ku weydiin lahaa. Ceelasha wax solar ma u isticmaashaanoo imika haddaa u isticmaashaan, imise ceel baa solar idinku xidhan? Labadaas su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo.
Percentage intee le'eg baa solar noqonaya energy isticmaashaan?
Mahadsan yahay Xasan Ogaal. Waxay weydiiyey sideed su-aalood. Maadaama maalgelin amba dowladdeena ha ahaato amba ha ahaato saaxiibada development partnerska Somaliland, saaxiibada dhinaca horumar ka taageera Somaliland, ay ku sameeyeen mashaariicda biyaha, taasi ma keenaysaa meter cube amba shanta foostee biyaha amba 1000-ka litir wixii lagu iibinayay inay wax iska bedelaan? Number two, dakhliga bilaha wakaaladda maxaa iska bedelay, isagoo xildhibaanku markaa tix raacaya warbixintii kulankeenii hore? Nambarka macaamiisha ah maxaa iska bedelay, isagoo xildhibaanku tix raacaya markaa kulankii hore la yaqaadanay guddida? Tirada ceelasha 9 bilood ka hor xilligaanu kulanay markaa diyaarka ahaa ee aan weli mashruuca la furin waxay ahaayeen 17, maxaa iska bedelay? Abaalmarinta shaqaalaha tirada maxaa qaabkeed ku salaysaan? Tirada guud ee shaqaalaha, foostada shidaalka iyo solar ma isticmaashaan? Haddaad isticmaashaan, tamarta aad isticmaashaan door intee leeg bay, kaalin intee leeg bay ka tahay? Arrinta koowaad aan ku bilaabo, xildhibaan, qiimo dhimis. Badanka dowladaha marka laga hadlayo dee servisyada badanka dadka waxaa la qiyaasaa Iminkoo kale aragtida qofka muwaadinkii ku waajahayo biilka leyrhka loo keeno iyo biilka biyaha way kala duwan tahay. Marka maalin dhaweyd group macaamiila ama dadka macaamiisha biyaha isticmaala ama muwaadiniinta biyaha isticmaala xafiiska yimid oo fara badan. Marka qolaa ku dhex jirta markaa biilkii biyaha ka cabanayso laga daayo. Marka waxaan ku malaa $30 meelaha waxaankaasay ahayd. Waxaan ku uri, bal waxaad qiyaasaa baan ku uri, sometimes shirkadaha gaarka ah adeegyadaad ka isticmaasho sida shirkadaha tamarta oo kale ma laga yaabaa inay biil $100 ku keenaan? Qofka macmiilka wuxuu yidhi, haa. Miyaad ku tira adeega daaya? May. Marka su-aashan weydiiyo waxa weeyaan, haddaba si biyaha nadiifta ee macaana gurigaaga imanayaan ay u yimaadaan, wakaaladdu waa inay heshaa waxay ku shaqayso. Waxa weeyaan biyuhu waa commodity, waa badeecad aada u qaaliya runta marka la sheegay. Innaka weliba waxa weeyaan sida caadiga innaka weliba waa nagu qaali, waayo biyaha hoosen isticmaalnaa. Biyaha Hargeysa soo saarkooduna ka qaalisan yahay dhammaan biyaha kale dalka, waayo masaafada laga keenayo ko iyo Geedeebla Hargeysa ka hooseysa 300 mitir, biyaha 300 mitir sare loo soo qaaday. Taa darteed waxaan isticmaalnaa energy fara badan. Marka la eegayo xildhibaan, 14,500 haddii aad u qaybiso shan, waxay noqonaysaa 2,700 mise 900 oo shilin foostadii. Yacni maqaaxiyaha Hargeysa koobka shaha imika 2,000 aad kaga cabaysaa, way yaraadeen. Iminka maqaaxiyaheena caanageelaha yaryara weli sii jira, waxa wey yani waa very cheap. Haddaba haddii aynu higsanayno horumar dhaba oo la taaban karo, ilaan cid shisheeye intay noo timaado wax walba inoo qaban maysee, waa inaynu ninka culayska qaybsanaa bulsho ahaan. Sida xaqiiqdii waa taa xildhibaan. Aragtida ah war dadka wax walba bilaash ha looga dhigo amba raqiis ha laga dhigo waa aragti saxade, of course, laakiin de waa ayo taas, de waa bulsho dhisantay weyn taas. Laakiin innaka maanta waxaan u baahanahay dadku inay culayska qaybsadaan. Marka maantana xildhibaan waad ogtahay foostada shidaalka adduunka halkay ka marayso. I don't know markii ugu dambeysay 10 litir aad ku shubatay, waxaa laga yaabaa imise aad xildhibaan markii ugu dambeysay?
Maalin walba ku shuban.
Ha, dhegeyso. Soo ma ah yani adduunka si isku bedelayso, yani saddexdii bilood ugu dambeysay haddaad eegto isticmaalka si isku bedelayso, dee waad qiyaasi kartaa markaas. Marka laba sababoodba adduunka maanta shidaalka oo kheyr caadiya iyo dee waxa weeyaan ma waxaynu doonaynaa uun ceelka inaynu soo istaarno, biyaha guriga loo furo, biilka laga soo qaado, shidaalka lagu shubo, saliidda lagu shubo, lasoo istaarno, mise waxaynu rabnaa inaynu ka shaqayno mustaqbal taa ka ballaaran oo ah war inta yare hoose dee dadka dhalinyarteena dambe iyo mujtamaceena dambena dee halkan bay wax ka sugayaan, maynu ilaalinaa meesha yaana ka qalanayna? Waayo of course bilxaqiiqa waxaad ogtihiin intaasoo wadano biyahoodii hoose ay qalaleen. Webiyadii ugu waaweynaa iminka Jarmalka oo kale ay mari jireen shaxanka ugu badan ee baddu ee ganacsigu ay mari jireen, levelkii biyuhu hoos buu dhacay, meelaha qaar ma mari karaan iminka. Abaara adduunka ka jira, Maraykanka harooyinkii ugu waaweynaa qaar baa qalaalay. Marka mise waaqaca adduunkan ku xisaabtanaa? Taa marka laga guurayo, qiimahan biyaha ku iibinaa iminka filxaqiiqata marka lagu yahay aragtida saxda ah ee ku dhisan xisaabta iyo aqoonta way jaban yihiin. Marka waxaan u baahannahay culayska maalgelinta ay u baahan tahay hay'adani, weliba u baahan yahay nidaamka biyaha ee dhabta maaha. Kama hadlayo gaari fiiru maareeyo kaxaysto, xafiis qurux badan. Xafiiskayga haddaad tagto, xafiisyada dowladda ugu foosha xun lagu jira iminka bilxaqiiqata, laakiin infrastructure iyo shaqada awooddan hayno kuwa ugu ballaaran bay kamid tahay. Yacni nolosha waxyaabihii dee raasamaalka haddaynu ka hadlayno, waxaan u baahannahay arrintaa inaynu dib ugu noqono. Marka qiimo dhibsiyada xisaabta soo geli mayso, ka miisaaniyad laynama siiyada, infrastructure baynu wada hirgelinay saaxiibadeen, infrastructure dhamaad biyo soo garaan. Waxaan u baahannahay iminka inanka aan biyaha helin iyo inanta aan biyaha helin si aynu biyo ugu raadin lahayn inakoo resourcekeena isticmaalana. Taasi waa qodob xildhibaan. Dakhliga bilaha xildhibaan, iminka mashruuc waxa uu shaqeynaya bil bishaa laba howlood waaweyn baa taagnaa. Mid wuxuu ahaa biyihii badnaa ee magaalada ku jabay, of course, oo dee meelo badan ood marayseen kolley waa aad aragteen, oo qasabadihii duugoobay oo barasharkii biyuhu jabiyey, oo wakaaladda runtii gurmud badan iyo culays badan oon ku talagelin ay kaga timid oo dhaqaale. Biyo badanna runtii ay naga khasaareen. Beebka biyuhuna ilaa biyo la mariyada oo dhulka hoostiisa cidna ma sheegi karto halkeebaa jilicsan, halkeebaa fiican. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa culayska ah dadka macaamiisha, dadka muwaadiniinta doonaya biyaha in loo xidho. Marka bishan yani waxa isbedelka waa incremental, yani waa gradual, wax tartiib tartiib u imanaya dakhligu. Laakiin de systemka wakaaladdu biil bay jartaa, database bay gashaa, wixii la qabtayna database buu galaa, waa la arki doonaa. Marka waxa kordha bilow kordha markaas, marka 3 bilood 4 bilood dee wuu sii kordhi doonaa kolba. Marka taasna waa waxaan filayno weeyaan dee sida dhabta ah, laakiin dee bishii koowaad weli xisaabteeda ma xidhminba. Tirada ceelasha 9 bilood ka hor baa tiri xildhibaan.
Waa runtaada. Markaa ceelasha inoo diyaarsanaa waxa ahayn 14-kii hore ceel Geedeeble oo qaarkood markaa fadhiyeen iyo saddexdii hore Xaadle, 17. Maxaa kadib isbedelay? Waxaa isbedelay wakaaladda biyaha Hargeysa saddex ceel bay maalgelisay. Laba already maanta mashruucan furanay systemka connected bay ku ahaayeen. Laba kaloo qodnaabaa jiro iyaga aan la tijaabin, welina arrintoodu taagan tahay. Labadaas markaa way hawl galeen, way shaqeynayeen. Ceel kaloo dowladda Taiwan ay noogu bedeshay ceelashii duugoobo, laakiin weli sii shaqeynay, laakiin ceelada yeeshana wuu jiray. Markaa tirada ceelada isbedeshaalka waxaad ka qiyaasi kartaa saddex si buuxda u howlgalay iyo labadaa weli aan wax tijaabada gelin. Abaalmarinta shaqaalaha, taasi waa dabiici, xildhibaan. Wakaaladu maanta haddii aanay kolba qofka aqoonta le si saxa u adeegsanayn, may waxyaabahan hirgalayn may hirgeli karaan. Marka taasna waa midaan isticmaalno. Dee meel systemskan isticmaalna casriyeyn u baahan, of course, taas su'aal kama taagna, oo taasi waxa weeyaan meel kasta way taallaa. Tirada guud ee shaqaalaha iyagu waxay ku wareegtaa, xildhibaan, waxna way ka dhacaan, waxna way ku kordhaan sometimes, oo dadna way tagaan. Xilliyada qaar shaqaale dheeraada qaato, maalmihii dhowde ay dhibaatadu jirto kale shaqaale dheeraada soo kordho way jireen. Waxa weeyaan waa tirada guud ee shaqaalaha 500 bay badanka averagekooda amba hoos u dhaaftaa amba sare u yar dhaaftaa, taasi ku wareegtaa. Foostada shidaalkii kolba waxay Berbere ka taagantahay, xildhibaan. Taasna wax solar ma isticmaalnaa? May, ilaa imika wax solar oo systemkayga qayb ka ah haba yaraatee. Waxaan wadnaa waa hindisa. Berigii horena runtii systemkii hore lama falgeli karin solarka oo wuxuu ahaa efficient mu ahayn, laakiin kan imika baan proposalada wadnaa. Waa ninkan laba priority, laba ahmiyadood baan leenahay: biyaha kaydadka hoose sidii xoogga loo saari lahaa iyo solarka sidii loo raadin lahaa. Marka waad mahadsantahay, xildhibaan.